Waa idin salaamay asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa lacagta la yiraahdo Casper Network. Haddii ay ku dhaaftay Ethereum markii ay ahayd sentiyaal, maanta ayaa fursadii oo kale ayaad haysataa. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtay, muuqaalka like saar aan videogana share garey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Casper Network waa layer one. Tusaale ahaan, haddii ay gaarto Solana market capkeeda, yacni markii aan ku leeyahay market capkana waa coinka lacagta ku jirta hadda, haddii ay gaarto waxaad faa'iidi kartaa 100 jibaar. Tusaale, haddii aad maanta ku maalgashato $1,000, waxay kuu noqon kartaa $100,000. Ama haddii aad ku maalgashato $100, waxa ay kuu noqon kartaa $10,000. Aniga ma ihi la taliya dhaqaale ee waxaan kula wadaagayaa markii aan research badan sameeyey iyo siday aniga ila tahay. Fadlan, haddii aad danaynaysid yacni coinkan, waa inaad research samaysaa, wax aad ka maarantana aad ku maalgashataa. Waa layer one Casper Network. Waxa uu layer one-kana muhiim ku yahay, waxbaa lagu kordhisi karaa sidii dApps iyo applicationo kale oo badan oo muhiim u ah enterprise-ka, yacni shirkadaha waaweyn. Casper Network waxay sheeganaysaa inay xallisay scalability trilemma, yacni in la horumarin karo blockchain-ka oo yacni waxna lagu dari karo, waxna lagu kordhin karo, oo mar kasto ay la socon karto teknolojiyadda, sababta oo meel ma taagno, mar kasta aqoon kororsi ayaa jiro, wax cusub ayaa soo baxaya. Marka waa la horumarin karaa networkeeda ayada Casper. Ma ahan yacni Ethereum oo kale oon la horumarin karin, yacni teknolojiyada hadday isbedesho xataa ayada lama horumarin karo, yacni way ku dhib qabtaa scalability-ga. Marka oo looma isticmaali karo yacni nolosha caadiga ah, tusaale ahaan bangiyada, caafimaadka. Yacni teknolojiyada maalinba way horumaraysaa. 5 sano ka horsay ahayd ma ahan maanta, oo horumar weyn ayuu adduunku sameynayaa mar kastaba. Marka Casper waxay leedahay oo kale upgradable smart contract, oo ah yacni Casper Network waxay awood u leedahay in la cusboonaysiin karo smart contractiga markii la dhisay kadib oo soo baxay kadib, yacni asigoo muddo shaqaynaya xataa haddii ciladi ku dhacdo waa la farsamayn karaa. Ethereum kuu soo hartay, haddii ciladu ay gasho waa in networka asiga dhan programkii hore la damiyaa ee contract cusubna la sameeyaa. Marka Casper way ka duwan tahay, waxaa waaye waa la farsameynaya, network soo shaqeynaya ayaa la farsameynaya, laakiin Casper, laakiin Ethereum lama farsameyn karo, waa in mid cusub la sameeyaa. Marka Casper waxay haysataa yacni fursad weyn oo Ethereum aysan haysan, oo ah shirkadaha waaweyn inay isticmaali karaan Casper Network, sababtoo ah enterprise-ka uma fududo wax aan la cusboonaysiin karin oo hakad gelin kara shaqadooda, ay ku lumin karaan waqti iyo lacag. Ma rabaan ayaga waxaas. Waxay rabaan iyo predictable gas fee, yacni qiimo khidmo go'an ay ugu tala galaanay rabaan. Shirkadaha waxay sameeyaan sanadkiiba yani budget ay sameeyaan mogta. Marka waxay rabaan yacni gaaska oo maxay tahay Ethereum lama qiyaasi karo, waxay ku xiran tahay dadka more ay ku bataan lacagtu way badaneen. Laakiin Casper waxay leedahay predictable gas fee. Gas feegeeda yani hadduu coinka xataa qaali noqdo, network hadduu cariiri noqdo, yani hadda iyaga wuxuu leeyahay networkana cariiri maba noqonayaba. Gas feega yacni is the same price, yani kor ma aadayo, hoosna ma aadayo, waa aad iyo aad ugu jaban yahay, greenna waayo oo bey'ada wax uma dhibaayo. Marka Casper yacni fursad weyn ayay haysataa oo aysan haysan yacni Ethereum. Yani waxay u diyaar garoobaysaa ee xoogga saartay real world adoption, oo ah yacni waxay haysataa blockchainkeedu wuxuu leeyahay open, private iyo mid isku darsan oo hybrid blockchain ah. Marka waa arrin la yaab ah, waa inta coinanka hadda aan arkay oo isku haysata open iyo private.
Waa dhowr xabo, waa hadda technologiyada jirta waay. Ethereum iyadoo mudday jirtaa, soo ma aha? Yani malahan waxaas oo idil malahan, yani horumarka hadda lasii sameynaya iyadoo waa ka dambeysa. Waxay kaloo hadda u gudubtay ee ka baxday proof stake, ee ka baxday proof of work ee ahayd Ethereum marka hore. Hadda waxay noqotay proof stake. Yani waxaa la sugayay muddo 7 sano ah u malaynaa qiyaastii ayaa la sugayay. Hadday noqotay Septembertii lasoo dhaafay. Yacni scalabilityga, yacni inay xaliso keliya, inay horumar la kordhin karo, wax lagu yareyn karo, wax laga dhimi karo, yacni in la horumarin karo guud ahaan. Yani waxay noqoto si ay u noqoto ee waxay u noqoto hadda proof of stake, laakiin weli dhibki wuu jiraa, dad badan sii sheegayaan. Oo waxaa kaloo u qorshaysan inay noqoto hadda waxaa waa 2.0 ay noqotay. Haddana qorshaha xiga waa inay noqoto Ethereum 3.0. Laakiin Casper waxay leedahaba hadda aniga waxaan ahay 3.0 mustaqbalka ee la sugayo inay Ethereum noqoto, aniga haddaaba ahay ay leedahay. Marka arrinkaas waa arrin la yaab leh. Yacni wax burinaya oo Ethereum dhankooda ka hadlay oo dhahaya yacni Casper waxaa sheeganaysiin wax kama jiraan, yacni 3.0 hadda ma tihiin, wax dhahayo oo ma arkin aniga hadda. Oo yacni warkaas waa qalad, sababta waxa looga aaminsan yahay ani waxaan isleeyahay waxay sheeganayaan amay sax tahay, Allahu aclam, anigu yacni ma ogaan kari. Laakiin yacni markaa research sameeyey oo meelo badan galgalay oo wax badan raadiyey, yacni ma arkin wax burinayo arrinkaas ay sheeganayso Casper. Marka tusaale ahaan hadda Polkadot Chain waxay haysataa yacni meel ay testnet ku sameyso oo wax ay ku baroobayso oo chain kale oo la dhaha Kusama. Marka iyada waqt intaana la soo gelin wixii yacni in la baroobeeyo la rabay, waxaa lagu baroobeeyaa Kusama. Markii la arkay inay shaqeynayaan waxaa lasoo geliyaa Polkadot Chain. Marka 3.0 Ethereum hadduu imaado mustaqbalka, yacni xataa waxay u noqon kartaa Casper, waxay u noqon kartaa testnet, meel ay wax ku baroobeeyaan xataa u noqon kartaa Casper. Saasay sheeganay xataa iyada researchiga aan sameeyay aan arka. Xataa waxaan u noqon karnaa hay leedahay Ethereum, waxaan u noqon karnaa main Ethereum net, waxaa u noqon karnaa hay leeyihiin testnet, meel ay wax ku baroobeystaan xataa. Marka Kusama billions waay hadda yani market capkiisa keliya. Casper hadday noqoto xataa, maxay ahayd, testnetka Ethereum hadday noqoto xataa, coinkan aniga saan u arko mustaqbalka lacag badan ayaa geli doonta. Hadda market capkiisa aad ayuu u yaryahay, qiimaha uu joogana aad ayuu u jaban yahay. Tan kale team oo Microsoft iyo kasoo shaqeeyo oo badan ay haystaan teamkooda, xataa team aad yacni uu maxay ahayd quality leh waaye shaqadooda ay qabanayaan. Waxay kaloo sameeyeen hadda, aniga waxaa kaloo hadda xiise gelinaya waxa ah mar dhow waxay qorsheeyeen 25 milyan yani oo grant program ah, yani ecosystemkooda dadka wax ku dhisaya lacagay u qorsheeyeen ay ku caawiyaan. Yani meesha waxay rabaan ecosystemkooda inuu bilaarto, yani dad badan ay isticmaalaan, sida coinka oo tayo u yeesho oo yani loo isticmaali karo. Marka lacag badan ay qorsheeyeen, 25 milyan ay hadda meel u dhigeen oo Casper public mainnet, soo uma jeedid, lagu dhisaayo. Creators are building on Casper public mainnet, yani ay ku dhisi doonaan. Marka aniga waxay ila tahay yani coin aad iyo aad u xiiso badan waaye. Please haddaa rabtiin waa inaa white paperka akhrisiin, website-kooda imaatiin, Telegramay leeyihiin aad timaadiin, yani white paperkana inaa akhrisiin waaye, wax ka ogaatiin inta aadan gadanin ka hor. Laakiin ani intii aan research sameeyey aad iyo aad ayaan ugu qancay. Waa kanaa social communitygooda, yani waa yaabaysaa communityga ay leeyihiin. Mujeedado view aan dhaho, waxay leeyihiin 38,000 aa ku ah maxay memberka. Waxbaa weydii kartiin. Tan kale coinka qiimaha uu jooga aad ayuu u jaban yahay. Wuxuu joogaa 2 sentiyuu joogaa. Wuxuu gaaray yani $1 iyo barow gaaray intii hadda crashka uuna dhicin, marketka oo dhulka uuna gelin. Marka waxaa ka maarantana gasho, wax ka baar, waxna ka ogow hadduu Ilaahay yira. Tan kale waxay leedahay programming languagekeeda iyada lagu programkeeda lagu sameysanayo. Waxay leeyihiin ma u baahnid inaad baratid program adag.
Sidii Ethereum oo kale. Ethereum keeda Solidity la dhahaa, aad iyo aad u adag yahay, qof kasta ma baran karto. Ayaga waxay leeyihiin Web 2 dib kuwii Web 2 wax ku dhisi jiray, yani internetka caadiga, websiteyada caadiga wax ku dhisi jiray, Web 3 way usoo gudbi karaan hadday Casper Network ay isticmaalayaan. Ma u baahna yacni inay wax bartaan, yani already wixii yaqiineen wax ku dhigi karaan, ay ku samaysan karaan. Marka taasna hadday runtaa, ayadana waa wax isbedel weyn waaye oo programming language cusub inaan la baranin ay tahay, oo wixii hore loo yaqiinay maxay ahaato lagu dhisi karo. Marka please, intaasaan raba inaan idinla wadaago. Coin aniga i qanciyo waayo, adinkana iska check gareeyo. Waduu Ilaahay yaraa waa kaasaa. Ismaqal dambe ee xiise leh. Asalaamu calaykum.